Yiri marka aabahay maba raba inaa aado oo awowgii iyo dadkii dhan oo meesha joogaan, cunugii wuxuu u tumay si ficiisa camal ee adi cunugii daqarada iyo wixii dhan xitaa sawiraa laga qaaday waa lahaayaa.
Waa gartay. Asalaamu calaykum. Rayaan, may maqashaa?
Rayaanay, kaamarada furo, kiiskaagana naga dabaji.
Waa ku maqlaaha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Rayaan, soo dhawaay.
See tihiin?
See tahay?
Waa dhawaab, alxamdulilah.
Xaaladaada?
Nabad, maasha Allah.
Soo dhawo, maanta kiisaa wadataa.
Kiisaa wataaniyo maanta.
Intaad kiiska u gudbin ummadda u bandhig magacaaga, qabiilkaaga, meesha aad joogto.
Aniga magacayga saxda Iqraa lii dhahaa.
Haye.
Ceera ahay, ayaan la ceera ahay, Nairobi aana jooga.
Dukaana waa kuu furan yahay?
Absolutely.
Hadda xilligan marwo la qabo maa tahay mase ma tihid?
May, hooyo ma korstaa.
Hooyo ilma korstaa tahay. Meeqana soo gursatay?
Laba. Kaan hadda dacwada ka wato iyo mid kaleeto, laba cunuga ii joogta labadooda kala
Meeqa carruur? Ninka koowaad oo ku gursada qabiilkiisa yaa waaye?
Abgaal waay.
Meeqa cunug oo dhashay?
Halkaas wiil aan u dhalay.
Kan labaadna yaa u yahay?
Leelkase.
Leelkase meeqaa u dhashay?
Hal gabaraa u dhalay.
Hal gabaraa u dhashay. Meeqa jir waa ilmahaaga marka, kan weyn iyo kan yar, kan u yar?
Wiilka weyn 10 jir waaye, 8 sana garoobeynaye, gabadheeda yartana 2 jir waaye.
Marka wiil gabar bisaa kuu jooga, Allah ku deysto.
Haa, 10 jir iyo 2 jir kale.
Ilmaha adiga ma haysta mase aabboyaashooda haystaan?
Wiilka ma haysti, wiilka dacwada ka taagan tahayba, gabadha anaa haysta laakiin.
Wiilka Abgaalka dhalay miya?
Haa.
Okay, ninkaas Abgaal magaciisa saddexan?
Saciid Cabaas Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Lambarkiisa ma gudbisay?
Katrina hadda u diraaya.
Sawirkiisa iyo lambarkiisa Katrina u dir. Yes.
Sawirkiisa waxay noqonaysaa TikTok inaan kasoo qaado because TikTok uu ku jiraa.
Kasoo sawir, kasoo sawir.
Okay.
Kiiska si fiican golofisaan gashanaynaa.
Nairobi.
Waxaa samaysaa.
Soomaaliyu joogaa may Xamar joogaa?
Golofisaan gashanaynaa, dir.
Hee, naadir.
Lambarkaaga iisoo qor, lambarkaa igu soo diray sawirka.
Hayaba.
Guys, shaashada garaaca. 1300 ku joogtay, shaashada garaaca, million, half million gaarsiiya.
Telefonkan kama dhex qaadi karo wax.
Half million gaarsiiya. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Wiilka cad, wiilka waxaa isla miya?
Wiilkan maxay siisay? Maxay siisay wiilkan? Wiilkan maxay barisay gabadhan?
Wiilkan waa wacay.
Intaaba Kiiska loo gudbin. Wiilkan farihiisa ma la tusi karaa ani?
Iyo gabadha waaba isku egyihiin.
Way isku ekaadeen, hal dukaanay ka wada adeegteen dee. Hal dukaanay ka adeegteen.
Kaamarada furo, kaamarada furo bal.
Waraa Rayaan intay dadka baabi'day soo dacwooye. Dadaa baabi'isay soo dacwooye miya?
Wiil aad daawadii dukaanka daawo kastoo la keena masaa ku buroobay jirtay.
Wallaahi toddobada markaan ku jirno horta 10 sano hore Waqtigaasaa u marin jiray, waa soo nuurtay naagta, waa kusoo qurxanaataa la dhahay markuu dhaan dhihi jiray haa niyadaa kuu degtay.
Asagayaaba kaa caday, asagayaaba kaa caday.
Alla aniga qabrigayga qaniisi noqodan ka baqa.
Inta daawo maris waa adeegsanida ku degtay.
Daawadii
Islaam aa meelaha ku aragtaa asagoo madow
Hadda ayadii asaga yaa cad, maxaa xala marka? Yaa ninka
May filter, laakiin waa wuu cadaaya, saa lagu cadaaya.
Niyadaa kuu degtay ay leedahay, ka warantay alaab qosh.
Raxma, ruutaa u baahan gabadhan, ruutaa u baahan, ruutaa loo geey.
Wiilka waa dhagaxa dhicta 19.
Wixii dhabow rabaa laigu soo xiro walaal macaa, niyadaa kuu degtay leela leeyahay, iska soo guraa.
Naag dukaan haysata haddaa guursato u ekaani mawgido.
Horta waxaan rabaa walaalle, meesha cunto ka sii lahayd ninkaan daawad mari jirto soo maha?
Xoogaa, laakiin waqti hore ahayd dee.
Okay, markuu ku gursanayo soo ma madoobeen?
May, wuu caddaa, waa nuurin jira le.
Maxaa marka Daawad maxaa kala doonta marka?
Ee waa nuurinaya leeno.
Waa lasii nuurnuurinaya.
Hadda labadiina yaa nuuraya? Isku fiiri, adiga wejigaaga fiiri, kiisana fiiri.
Filter waay, waxaan day filter ima saarna aniga, dhegeyso.
Haa wallahi natural korda. Waa ceesla miyaa naya?
May, kawaalo waayo kuwa la dhahaayo.
Haa, kawaala wac buudhan ku yidhahdaa sacday ka carar.
Ahee.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa gabaray. Kiiskan
Haye.
Rino kareemkii holac ahaaba loo mariyay ninka.
Kiiska aan galna marka.
Haye.
Soo dhawow.
Diyaar waaye kowdhe.
Qosol ka saar sheekada marka, serious aan sugu nimaano wixii ka Wiilkan magaciisa oo saddexan iyo qabiilkiisa yaa waay?
Ha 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 ha. Niyow, ninkan waxaa la dhahaa Saciid Cabdiraxmaan, no, Saciid Cabaas Cabdiraxmaanaa la dhahaa. Waa cunugeyga aabihiis waaye. 10 sano ka hor, 2016 a kala tagnay, ma fahante?
Waa gartay.
2016. So marka waxaa dhacday, niyo, cunug anaa soo korsaday, waxaa kala tagnay cunugeyga uurka ku jiro adiga 5 bilood ee, ma fahante?
Waa gartay.
Cunuga anaa soo korsaday, shilin $10 xitaa weligiis muuse siisanin. Hooyadayaa korin jirta. Horta runtaa fiican, hooyaday anaa curad waa, ma fahanti?
Haye.
Maamadaa marka inta badan soo koriso, xoogii ila saarta, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Waa gartay.
Hooyo madaxeedu cunugaas ku nool yahay. Haddayse hooyo ahaan lahayn xilligan ama waa sii jiidi lahayn adi kolley.
Waa gartay.
Cunugii 8 sanuu soo gaaray. 8 sano markuu soo gaaray, xoogaa dhibuu la soo baxay, waa dareemi kartaa. Ayay koris waayo. Wuxuu leeyahay dugsi inaa aad haddaa rabtid, hooyo lacag sii. Hooyadiisuu dhahaa hooyo.
Bismillah, haye, faraq u noqday.
Marka waxaan ku dhahay cunuga xilligan oo kale nin ragaa ku fiican, indha guduudsi iyo waxaas in wuxuu rabaa gacan lagu qabtee. Cunuga aboowo, hooyo, walaalo macaanuu kala soo wareeg, heeso naaguu qabaa. Marka waxaan ku dhahay cunuga heeso, adiga gacan ku dhig.
Waa gartay.
Haye waayo, ha isku ogeen. Cunugii dharkiisii isagii soo watay, wuu soo waday. Cunuga gabaruu qabo u keen. Horta been ma fiicna, gabar maasha Allah waa.
Markaas xaggee joogtiin? Markaas xaggee joogtiin? Xaggee joogtiin markaas?
Aniga Uganda jooga waqtigaas.
Asaga xaguu jooga markaas?
Xamaruu joogaa, sawilgiis kama bixinba.
Waa gartay.
Marka cunugii hooyo kasoo wada, hooyana Xamar ay joogtaa. Cunugii hooyo kasoo waday gurigiisuu geeyey. Gabar maasha Allah oo boqoraduu qabaa, gabadhii haysay. Cunuga adiga sanadka ugu horeeya wuu fiicnaa.
Baalkaas ii qarxiya hal mar ku soco.
Cunuga sanadka ugu horeysay wuu fiicnaa, yacni xoogaa way isfahmayeen. Sanadkii dambe oo cunuga xoogaa lakadnimadiisu kusoo laabtay.
Waa gartay.
Gabadha uu qabaa familkooda aadeyso. Familka markay aado, cunuga wuu raacaa, dhowr maruu marka raacay familka. Adi waa dareemi kartaa gabadha iyo hooyadeed wax dhex marayo. Cunugii warkii aabiis lagu xamanayo uu keenaa.
Rufyaan uu isku bedelay. Hay.
Gabadhii way nacdo marka, markaasay neceyb u qaado cunugii, ma fahantay?
Waa gartay.
Then ninkan cunugii dugsiga si fiican uma geeyo. Dugsiga wuuba geeyey iska dhehba, laakiin iskuul cunug ilaa hadeertaan muusa geenin cunugii ee adiga sagsaaguu noqday. Marka waxaa dhacday markii dambe, finally, meesha sheekada ku xumaanayso waxaa waaye canugiiyo maalin maalmaha kamida ciiday ahayd hooyo u keenay, booqasho ahaana loogu keenay cunugii. Ciida camal hooyo 3 maalin uu la joogay, wuu ka laabtay. Isla markii haddana bajaaju keligiis soo raacay, cunugii imaaday.
Yow maana marka hooyo usoo laabtay.
Hooyo usoo laabtay ha.
Haye.
Wuxuu yiri caddaan way idhibeen, wax ila sheekeysanayo, wax ila hadlaayo malahan. Aabba subaxi shaquu aadaa, islaanta ma ikala jeclo, ilmaheeda wax fiican ay siisanay, aniga saan saan. Adi cunug koley asoo wax tabanayo u imaada, anagana maxaa qabtaa iyo waxaas maba dhihinba. Hooyo waxay dhahday inta awal banaa ku yeestay meeshaada ii fadhi, hadduu aabbaha imaado kusoo doonto waa kaas uu ku wadanaa, haddii kalena colays iguma haysid buu ah.
Sax.
Adiga cunugii dhowr maruu marka uu ceshtay, uu soo laabtaa, waa la celiyaa, uu soo laabtaa. Daraada u dambeysa marka haddana ciidi hadeertaan aheedoo cunuga hooyo loo keenay. Wuxuu yiri marka aabahay maba raba inaa aado oo awowgii dadkii dhan oo meesha joogaan. Cunugii wuxuu u tumay si ficiisa camal ee adi cunugii daqarada iyo wixii dhan xitaa sawiraa laga qaaday, waa lahaayaa.
Waa gartay, iisoo dira, waan u baahanahay. Haye.
Cunugiiyo si nin ficiisa camal u tumay anuu isoo wacay. Markaasuu yiri cunugan hooyada ayaa u malaynayaaba inay iga fasahaadinayso, lacag usoo dirto. Adiga anaguba eedna sii saarooya cunugiina, asagaaba naxariis inta u imaanoy, ma fahanti?
Waa gartay.
Wuxuu yiri cunugii dheg in wax loogu sheegaya u malaynaya, insaan la yeelooya u malaynaya, kidaa kidaa, waxaan loo joogin, caay iyo balaayo dhan uu galay. Aniga marka waxaan ku dhahay walaal macaan, cunugaaga adaa dhalay, ama qalo ama dubo, aday kuu taalaa, heeso, hooyada xilliga lagu dul saaran laheyd waaye, okay?
Saas waaye.
Marka waxaan ku dhahay intaasay kuula soo ekeysiisay, cunugaaga heeso, nin weynaa tahay, mas-uuliyadda 2 sano cunugaaga maa qaadi laadaan ku dhahay, 8 sana laguu soo haayay.
Sax.
Ninkii adiga cunugaaga heeso ama toos oga maaran, labadaas midaa laga kari la'yahay. Inuu heestaana rabaa walaal macaan, ma fahanti? Cunugiisa ha heesto, meeshuu kala dhacayo ha kala dhaco. Hadda aan kula hadlayo cunuga hooyaday la joogaa. Oo Weliba cunuga markuu waday wuxuu soo baray qabiiluu soo baray, afxumuu soo baray, oo abtiyaashiisa wiilasha ila dhashay, gabdhaha ila dhashu see tahay oo caynaya, oo kusoo afcelina, hooyada idhashuu caynaya.
Waa gartay.
Anuu cod iisoo duubuu dhahay, hooyaday maba tihid ba, adi imaada dhalin, been leeyaa tahay. Shib aan ka dhahay meesha ku yaabaa fadhiyaa. Koley wanaag kama soo socdo, marka ha isla boodboodaan, ha isla buraanburaan, ayagay u taallaa. Ninkaas cunugaas ha haysto. Teeda kaleeto cunuga hadda hooyuu la joogaa, cunugiisa inuu wataa rabaa. Walaal macaan, cunugiisa ha haysto. Hadduu haysan waayo cunuga mar labaad uu soo laabtay, soo maaha 8-dii sano cunuga loo soo haayay lacagtooda laga shubaaya asaa, wallaahi maxkamad saaraynaa.
Hadda adiga talada aad bixinaysa iyo dacwadaada waxay ku saabsan tahay cunugiisa ha u yimaado, ha haysto.
Cunugiisa inuu haysto.
Lacag Lacag layskuma haysto, dembi kale iyo dalaaq layskuma haysto.
Yes.
Madaxaaga raadinaysa meesha ma yaallo, wax walba isku soo dhammaadeen. Cunugii asaga ou dhalay mas-uuliyadiisii xaqaad, hooyo aan cunugeedii ka daba ordaynin, jecel in aabihiis ou korsado maadaama la isfuray ayaad maanta aana la joogto, soo maha?
Ah, absolutely.
Okay.
Indhe waxaa la dhahay runaa la tusaa, ilmana aabahooday ku ooyaan, soo maaha? Aniga waxaan u baahanahay nin adag inuu noqdaa cunugeyga rabo waxbarashada uu kasoo bixi karo. Cunug ayay la jooga waa dareemi kartaa, suuraha laga badinayaa. Waxaana u baahanahay hoo alaleey, waxaas dhanaan diidana inuu nin adag rag iyo inuu noqdaa rabaa, ma fahanti?
Gart.
That's why marka cunuga ugu wareejiya.
Walla inay ila dhalato alla nasrisanaa kuma waayo, kuma waayo.
Adduunka Ilmaaga hayso Faaraxow.
Ma waayo. Wallaahi bilaahi.
Sheekay haysaa laga karinaya walaal macaan, wallaahi bilaahi.
Rayaanay kuma waayo walle, waxay ugu habboon badan ka ark.
Waalantee nambarkiisana waa usoo diray Katrina iyo wac ninkaas. Walaal macan, waxaan leedahay cunugaaga biilo laguma dhahooyo. 8 sanaa laguu soo biilaaye, laguu koriyey, wax walbaa laguu siiyey. Asoo nin weyn oo ku yaqaano weligii xumaantiisa ogama sheekeen, ogamana sheekeyn dooni. Laakiin isaga cunuga xumaanuu kusoo abuuray. Xitaa wuxuu leeyahay cunuga hooyada ay hadda haysata ee kaa jeceshahay inuu igu soo laabtuu rabaa, ma fahantay? Wuxuu leeyahay mar walba cunugaasay jeceshahay, adigu kuma jeclo. Hadday ku jeclaan leedahay, ku imaan leedahay, aabaha ay kusoo laaban leedahay, heblo waa maxaa geliyey warkaas?
Asaga ku jecel weli miyaa? Waa ku rabiyaaba asaga ma asaga naago qabaaye.
Maxaa isku sheegaynaa? Asagoo Abraham kasoo tegay, asagoo naag qaba, maxaa isku sheegaynaa?
Haddii maanta ninkaasi uu codsado oo hooyadii baan rabaa yiri, wax kasta waxaa la yidhi wax ka filo oo maanta
Wuxuu yidhi afcad shalaydaana u dambeysa wada hadlayna anoo caayinayo igu dhahay waa ku rabaa, waa ku baryaaya, dukaan adduunka waxaa rabtida kuu sameynaa, soo laabo. Ma ku rabi walaal, hadda maa malaa'ig noqone.
Asaga muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa?
Bajaajla waaye.
Bajaajla soo dukaanku kugu furaa marka lacag waa qaadashee. Mama haysta.
Maya. Maya, guryuhu leeyahay, xoogaa waa dhaqan yahay, laakiin waqtigii aniga aa guursanaya way u kala kacsaneed.
Hadda waa takadisantaa miya?
Cunuga yaan lagaa dilin qalbiga, ha qash abaayo.
Haa, sax waaye.
Asiga sooma dhalin, aniga ugu abtirsanaya, aniga ugu abtirsanaya. Iqra Cabdulaahi Liibaana lii dhahaa cunugana waxaa la dhahaa Cabdulaahi Saciid Cabaas, goonidiisa waaye.
Tugde jeelle.
Maslaxo farxadda maanta aan ku jiro Ilaahay og waxaan raadinayo waa saan.
Ay ii kaadi qabyaaladii qoota kuma dhigtay, ii kaadi, dhegeyso.
Waa sida saxda walaal, haddaan awoodin maanta inaan cunugayga soo wato inta aan keensada aboowe, hooyada inaan ku dhibo qalad waaye.
Nasabaa tahay, nasab kaamil aa tahay.
Wallahi waa runtaa, wallahi sax waay. Hooyadaaday shalay
Lambarkiisa hadda
Adee anay soo korsiiyey ilaa 8 sana asna usoo gaarsiisay.
cunuga aabihiisa caadi
Bajaaj la boy haddaan wacaynaa, bajaaj la boy haddaan wacaynaa sufarka.
Bajaaj laboy waa kaba xitaa waa gadaal sheegaa cunuga xan noogu sheegay. Cunuga ummad maaha, wallaahi bilaahi talaahi ummad maaha.
Dhanba isku dira.
Cunuga ummad maaha.
Cunugiyaa ka dhex qadiyay war.
Eedada inta ag fadhiista xanti cidda aabihiisa jeela.
Aabahe hooy eedii hooyadeed waxay ku dhahayeen kulaha ninkaasaan waaye kasoo.
Ninkan dukaan cilaan saar baa u furan.
Cilaan saar ma ahan dukaan oo bay bay ma dukaan cilaan saar jiray. War wixii u furnaanaya u furnaada, harqaan waa bahaay kowdhe. Markaa isguursanaynaba harqaan lu ahaa walaal, goonidiisa ahayd, laakiin cilaan saarna ma dhaafaa nin harqaan tolaya caadi waaya shaqaystee daa. Laakiin shaanshiya u malaynaya markaa guursanaya, abgaal ma u malaynaya.
Aday kaalay markaad guursanaysa naag alla ba'aye igu qaad.
Wallahi 14 sanaa jira asagana waqtigaas 27 sano jiray.
Iyo leelkasahan iyo waxaad ka bilbilowday maxay Muu dalaq.
Adigu maxaa waysaa xala kulleyba hadda harwashaa noqotay talamaysid.
27 sana jiray. Maya, hadda waa cayantaa xoogaa, waa ka gaarsiiri, waa bis waaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa lagu soo afjarayaa.
Magaciisa?
Waa lagu soo afjarayaa walaal, Laakiin Saciid Cabaasaa la
Magaciisa?
Gabar yaroo qurux badan.
Wallaahi bilaahi tallaahi meelaan ku yaaba fiiri.
Nin ciyaal iyo reer leh Maxaa ka rabtaa?
Adduunka kala maanka.
Na aniga ma rabo, igu soo laabo madhow, cunugiisa haysto. Wah, maxaa qaldan?
Midaa ku tiri meenaa ilmuhu haystaa, maxaad ka rabtaa?
Nin naag iyo ilmo haysto maxaa ka rabtaa?
Soomaalidu si kale u maqlaan.
Ilmihiisa kama mid aha kan lagu tuugayaba walaal. Hooyada aflagaadeyna daridiisa ka waran intaas usoo korisay. Stupid.
Hooyo ceer kale miya?
Hooyo sheeqaal waaye.
Ii sheeg magaciisa muxuu ahay magaciisa?
Saciid, Saciid, Saciid.
Adigana?
Iqra. Hooyo xun baa tahay naaya, absolutely hooyo xun ayis. Maalinkay gacanteeda wax soo galaana isku filnaansho gaara Allah na gaarsiiyo.
Maya, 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 alla hadlay naagahan waalan.
War waa kuwan kuwa ilmaha lagu dayacday qeyb.
Xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad
Asalaamu calaykum Siciidow.
Calaykum salaam.
Haa walaal, Siciid aawa bayo?
Saciid ah.
Ha.
Waa qaldan.
Ninka telefoonka lahayo aawa bayo?
Telefoonka ah iskale.
Adigu magaca?
Aad magacii maxaa ka magaca sheeg aad qofkaa rabtaa.
Waxaan rabaa ninka adiga ku qabaan u baahanaa, telefoonka ku dhiib.
Ninka aniga qabaa?
Haa.
Maxaa ka rabtaa marka?
Dacwa laga yahay, naag uu qabaa la joogto.
Naag oo qaba kula joogto?
Oo ilmo u dhashay.
Oo ilmo ka dhalma kula joogto. Gurigiisa waa kasii umaa wadha ilmaha keena waa lahaynaayo.
Walaali, si caadi baa ilaahay jecel iska dhigno.
Adaaba caadi ku hadloonina.
Siciid ma taqaanaa?
Maya buu makasay.
Intee degantaa, intee joogtaa, si aan kaaga qanac?
Degantahay?
Aniga dibaddan ka soo hadlaya baay, Sweden joogaa.
Sweden maa joogtaa?
Ha.
Ani Xamaraan jooga.
Xaafadee? Qabaa.
Maxaa lii qabi waayey?
Waa isoo hubinaa lambarkaa saxa marka inaan qaldan laga yaabaa.
Shukri miyaa dheh? Shukri miyaa dheh?
Shukri, adi shukri baan u dhaha, shukri, shukri.
Maya, maya, ani Samiiraa lii dhahaa.
Samiir, maasha Allah, hay waa ku salaamaya baayo, halli haw.
Lambarka iska hubi.
Suga marka, suga, ii kaadi, hooyaan wacayaaye.
Ada lambarkaa soo dirtay maku hubtaa inuu asaga leeyahay?
Nambarkiisa hore waa
Anaa isdhaafsiiyey, anaa isdhaafsiiyey, kaadiya.
Adaa
Teeda kale naagaha ninkay rabtaa nihii ku hay ninka haddaa rabo walaal ha igu biishan dhiila cunugaan soo wadan lahay sida idinka u calaacashaana u calaacali lahaa you calling dhexda xirta naayaada ilmaha marka la idinka dhala keligiidin mas-uuliyadda ma qaadi kartaan.
Maslaxo lacag ma gelinaysidba, eber baa meesha lacagta eber le saaraysa, caadi waa magacu kusoo saara.
AVC inuu iga bartaan ka baqa anoo jiifa isbixiyo. Waa kan AI jirta mugta.
Alla maslax lacag jecela.
Hadduu lambarka iga barta ka war.
Kaan kuu soo diro fiiri, kaan kuu soo diro fiiri.
Katrine.
Yeah, boy.
Dumashi gabarta oynaysa magaaladeena waa la dhahay, mataqaanaa?
Xagee ka weynaya qamar disheeda? Maxay la ooy?
Gabartii dhahaysa ninkii intaan iska fasaqay uu dhintay, khalad baa isaga furay, khalad baa isaga furay ninka.
Qaladaas iga furo oo ilaahaba jecel de asaga qaadi laheed.
Maya, waxay dhahday yacni fasaqa aan samaystay baa been ahaa.
Subeenku ahaa.
Ninaan walaalkeed ahayn bay walaalkeed ka dhigtay.
Dembigaas ayada iskale hadee.
Marka hadda waxay dhahaysay ninkaas asaymaan saaranayaa, weli wuu igu xidhan yahay mise wuu iga furan yahay, ii sheega.
Jalaq walaq may gashay?
Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira.
Maya, maya.
Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212# Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya. Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira.
Dadkan oo hal mar aboowe, dadkan wax yara meel idinka tusaaya gabadheyda.
Jawaabta si jawaabta haa ku soco.
Haa, maya, wax yaraa meel idinka tusaaya. Wiilka waa tuurtay, gabadhan tuur dad soo qoraan ujeedaa.
Gabadha marka Maxay ku tiri? Magacee lay dhahaay ku tiri?
May, dhegeyso, gabadheyda imagine 6 bilood ayadoo jirto ya.
Waa ku soconaysa magacee lay dhahaay ku tiri gabadha?
Shukri. Shukri lema dhahay dhahday magac kale.
Arano Shukri in la dhahaa u malaynaa, ma aqaan Shukri dhihi jira, ma aqaan.
Samir ha.
Marka gabadhayda 6 bilood ayadoo jirto waxaa laisku xiray furiinkeyga iyo gabadha inaan dhiibo, okay? Gabadheeda Uganda inta kala soo cararay aan Kenya la imaaday anoona shilin 10 shilin oo dhexda ka baqan.
Qisada noo soo bilow, aan dhegeysanay abayo. Guur ka soo bilow.
Makan leelkase.
Wax isku arrinkaan sida hadda la isugu xirayaan rabnaa inaan ku soco balan ku dhegeysano.
Yaaba eegse.
Ninkan qisada guurkiina nooga sheekeey, yaa horreeyey? Leelkasaha dambeeyey soo maha?
Leelkasaa dambeeyey. Kan adiga 14 sana jira markaa guursanaya, 16 cunug ku dhalay.
Waana kala taxtay, sanad aad joogteen bis.
Sanad xitaa ma dhameynin.
Cunugan kale ee tuur lagu dhahayo nooga sheekay marka ninka leelkase loo sheegay maxay?
Wiilkan gabadheyda, marka gabadheydaan ka hadlayaa, gabadheyda aabaheeda Uganda aada, Nairobi anoo joogo hal bilaa qorsheystay inaan Uganda aado oo one month bis soo joogo, kaar qaxootiya doonto, okay?
Haye.
Koley 8 sana waqtigaasna ah iska xoogaa iska garoobeynaya, mas-uuliyad xilligan ma qaadi kartid na waxaasa isdhahay, ma fahante?
Haye.
Xaggaa tegay ka meesha kaarkii qaxootiga iyo wixii oo xiranaan tegay, cunugta aabaheeda meesha isku baran, xitaa hore iskumaynaan aqoon, calafaa meesha ka qornaa. Adiga ninkaa meesha isku guursanay oo familkii wixii la soo hadalsiiyey, wixii aa meesha ku dhamaysanay. Isaga marka familkiisuu la deganaa, okay? Anna familkii inaan la degay noqotay.
Waa gartay, ninka leelkase.
Haa, hooyadiis ma joogin, laakiin gabdho la dhashaa saa'id marka ii colaadsanayeen gabdhihii. Adiga kolley ninka iyo wuxuu ii qabanaya isu ii saacideynaya waxaas markay arkeen, ayaga markuu wuxuu diidaya iyo waxyaabahaas waa kala hadli jiray. Adiga kolley colaada ii qaadeen, meel ay igala qaadeen aan fahmi waayo. Ninkii markaan isku dhacnaba waa lasoo shitaaraa marka.
Haye.
Ninka markastoo isku dhacno, xitaa marka mar waxaan arkay masejo loo soo qoraayo, heer waxaan gaaray yacni mar walba ibahdilay oo aan leeyahay yacni intaas waxaan u marayaa 8 sana garoob soo eed, hadeertaana guursatay, haddana nin kaleeta cunug usoo dhashay uu soo furayaa lagu dhihin. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan xasuustaa 3 bilood cunugteedu jirtay intuu qolka kusoo xirta aniga isagoo isku dhacsan darteed uu ceejo cunugta yar ku dhigay.
Ninkii kale leelkase cunug marka adiga kula dagaalay kadib muu xanaaq uu kuu qabay muu cunugtii
Xanaaqu aniga qabo cunugta inuu qolka kusoo xirto uu ceeji dhab siiyo. Wallaahi inta qolka orod iyo waxaa ku jibiyay, Ilaahay suu ogyaa, wallaahi bilaahi aan lugaha intaa qabsada ku oyandha waa ku baryaaya, aboowa ha iga dilin, aniga adi wixii naga dhexey waxaa rabta aniga igu samee.
Meeqa jir waa marka cunugaas?
3 bilood ay jirtaa.
Cunug 3 bilood jirta maa ninka leelkase ceejiyey?
Yes.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Marka yani gurigaas inuu dhisnaado dhinaceyga bisaya ani lee wuu danaynaya, ilaan waxaa isdhahaya yani magac ayuu kugu badanin, haddana nin kaleetaa guursada ayadaa xun yaa lagu dhihin. Wallaahi intaa dulqaadan kara waa dulqaatay, maybe daraagiisuu isticmaalaya, laakiin weli kuma arkin, okay? Marka waa dulqaatay, waa dulqaatay. Markii dambe markaan arkay naagtan homeless waaye, meelay aado ma haysato, ay isaga iyo walaashiisa igu xamanayaan, taleefonka qoraal isaga qoraayo, aa go-aan gaara hoosta ka xariiqa, cunugtay kaala dhuuman naagta, cunugta waa ka reebanaya, haye.
Haye.
Sidii aa marka Ilaah amarkiis anoona dareensiinin, abooheelow adiga habeena waxaan u diray, waxaan dhahay casha noo soo gad, orda chips iyo waxaas iyo shuwaarmi iyo wax noo soo gadgad. Suuqa u diray lacag. Marka waxaan u dhiiba $100 ee waa xasuustaa intaana yacni qorshahaas mishinkaas fulinin, lacaga aruursada wiilala asxaabanaya iyo ilma adeeranaha aawacdaa raadsada, ma fahamtay?
Haye.
Adi lacag $500 hele, ninkii $100 afarta ka saara. Waxaan ku dhahay 50-kan iisoo sarif, waxaan iiga soo gadgad, 50-kan adaa iskale. Adduunka marka lacag uu jecel yahay.
Waana qayilah.
Haa.
Beello.
Marka waxaa dhacday, saaxiib macaan, 50-ka adaa iskale haddaan dhahay, surwaalkii isku baaba goor musqul shower galay oo aanba garan waayay. Adi ninkii markuu baxay hal saac iyo bar camal markuu maqnaa, walaal macaan, anigana baabuurkuu iisii kongareesnaa already, iridaa liisoo istaajiyey, cunugta iyo cunugta dhalashadeeda iyo cabaayad cafaayadeeda iyo laba dhar bis aan soo qaatay, guriga sidiisa usoo xiray.
Waa gartay.
Waa kasoo tegay.
Anoo busii meel dhahay soo maraayo isoo waxa uu yiri, "Irida iga furo, hadeertaanaa guriga imaadee." Waxaan ku dhahay, "Walaal macan, kabaha irida hoostooda yaali faraha kuugu jiraan." Asuu ooynayo caay iyo marow ooynayo calaacalaayo wixii dhan codadsu iisoo duubaaday. Kadib bil markaan Nairobi joogo oo taleefonkii aan bedeshay, waxa dhan aan bedeshay, nolosheedii bedelay oo aan guri degay kadib aa marka habeen sidoo kale intaas sirtaan dhahay, lacagaa kuu soo diraya ee waxaan dhahay, "Ood soo qaado." Haye waayahay, wuu soo qaad saaxiibka. Meel macaan markay kuu maree 8 saacaan dhahay, soo wac. Haye waayahay, adiga meel macaan ayadoo mareysa xilligan okay waaya isdhahayaan wacay, waa sisirtay. Waxaan ku dhahay marka processkiisa usoo dhow, Kanada u socdaa. Waxaan ku dhahay, "Processkaaga kuu dhamaa raba niyo, ani adiga familkaaga inta adi wax ka wada sugi lahayn." Aan ku dhahay, adi inay biishaa jeclahay naagta. Waxaan dhahay, $1 oo ninkeeda u keeno iyo kumanaan doolar oo meel kale kasoo gala, kan halka doolar wallahi igu qiimo badan, waana sida saxda ah. Marka waxaan ku dhahay, "Saaxiib, markaa adiga igu filnaan kartid, aa nolosheeda dabari kartid, aa isku soo laabanaynaa. Hal dalaaq igu fur, familkaagan uma sheegayo, kuweygan uma sheegayo."
Waa gartay.
Cod ahaana igu soo duubaa dhahay. Haye waaye, wuxuu dhahay, ama sheegay? May, walaahi ma sheegayaa dhahay. Haye, cod ahaanu igu soo duubay, hooyadiis, hooyaday, walaalihiis kulliyaan ka safee.
Waa gartay.
Macsalaam, markaas meesha isku dayna ilaa hadda, laakiin waa calaacalaasna.
Hadda xaguu joogaa? Canada buu joogaa mise weli
Hadda Canadu tegey, adiga Canadu tegey, wuxuu soo joogay sanad camal uu soo joogay, green cardkii hadda soo helay. Hadda Nairobi uu joogaa. Haddeerta aan kula hadlaayo gabadhii tusiyo u taagan yahay. Xalaa u dambeysu ila hadlaayo, dhahay, "Gabadha xitaa ma rabi, ma kaa xadaayo gabadhina kaa xadaayo da umalis, wallaahi adaa ku rabaa, wax walba kuu sameynaya bilow." War adi hadda maamalaayig noqonayaan dhahay, qofkii aqaan lema tihido.
Sax, naaggeed adagaana la joogta garta.
Saaxiib macaan, aniga been ma sheegaayo. Cunug Ilaahay jirkayga kasoo gooyo waxaan ka jeclahay malaha wallaahi. Nin beri berina waa helayaa, maantana waa hela, soo maaha? Waa tagaya, laakiin ilmahayga kama kaftami. Cunugan hooyadeena mas-uuliyadiisa ma qaadi karto, kii dhalay inuu haysto wax uga fiican ma lahan. Anigana maanta ma isku totoosniyo, hooyo isku toosana ahay, waa soo wadanaa ma dhihi kari, awooddaas ma lihi, tanaan la daalaa dhacaya, ma fahamta? Alxamdulilah, Ilaahayna ha igu asturo.
Sax.
Khalaas.
Okay, hadda marka waxaan usoo laabanaynaa gabadhaas meeqa jir waaye?
Kuma noqon raba abaayo, gabadhaas hadda 2 jir waaye, naasay nuugtaa weli.
Adaa ganacsada ah, adaa guri degan, howlahaaga iyo shaqadaada Kenya ka wadataa. Ninkii maadaama uu Nairobi Kenya uu joogo, cunugiisii ma tusisay? Adigii asaga samis aragteen airportkasa ma ka doontay?
Maya, isma arkin. Maya, wuu joogaa, waqti badan uu joogaayaanba ku dhahooyaa, laakiin wuu soo raadiyey nambarkeyga, suu helay. Markaasuu leeyahay, "Cunugta hal maray tusi." Meel waxaan ku dhahay, gaardhana iskugu imaanaynaa, balnaankaas ee laisku arki karo. Walaal macaan, cunugta ma rabto inaa aragtid hadda, maadaama ay cunug soo noqotay 3 bilood ayadoo jirtana la ceejinayo, waa ku tusayaahan ku dhahay. Laakiin gaardhana isugu imaan.
Ninkii aa joogaa leeyahay Abgaalka ahay ikaadi, ninkii abgaalka ayaa joogaa leeyahay, Siciid miya?
Soo socday, haa, soo saar.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Siciidaa ugu qoran.
Siciid oo qoran soo qor.
Maanta dhow wuu joogaa laleeyahay.
Aabbahe tus, waa tusaaya, laakiin aabbaha cunugta ma rabaa, anuu ii rabaa walaal, ana ninkan ku noqonayay.
Waay, kan soo qor.
Ayaa ugu qoranaa lagu.
Qaalid, Qaalid midka caytamaya, Qaalida ugu qoran.
May.
Oo Qaalid ugu qoranta ateeshiraadisa waaye.
Shaqo kuma laha. May.
Faraha laga xiro.
Shaqo ma isku lahan.
Xerka xerka.
Ah, South Africa ma horta ayaga laftirkooda marmarka qaar caqli fuustay qabaan horeera taga.
Fakadee qofka arkoo gacanta ka xir. Haddaba wax soo qoro.
Seeflabada.
Dadka ateeshiraadisa waaye. Laakiin magaca qaldaba inaa magaca soo saxdideed oo Siciid kusoo qoratay, Qaalidow waa fashilan.
Rayaane, waxaad samaysaa inaa aabbo ilmaha, maadaama ninku horta uu dhalay, dhibna uu soo dhex maray, hadeerna uu Nairobi joogo, Nairobi ilma kaagama qaadan karo. Sagaal nin oo ayaan la ceeray inta soo kaxeeyey, kaala aragdha cunugaaga ma ujeedaa? Haa, nabad Allah ku yeelo dhaniyo Nairobi.
Ama waa dhihi rabe aboowe, meel babligaa weli jeclaa inaan isugu imaano, because gurigeyga inaan soo bara ma rabin.
Soogu ceerka dukaamada laa weli ma
Maya, laakiin wuxuu taagan yahay, cunugta maba rabi, adaan ku rabaa, meel wada adig.
Aniga kuma rabo dhe, marka raalli ahow, iska qayowdha, iska qayl.
Waa dhahay Abo, wallaahi waa dhahay, kuma rabaan ku dhahay, walaal macaan, nabadgeli. Cunugtaas ma tahay haddaa rabtid? Maya, cunugta haddaad adig ku arkeenin, adiga yani inaa ku sisirtaa rabaa, haddaan adi yani iisoo rujuuceenin, cunug haba itusin, cunug ma rabo. Marka ninkaan ma fahanti, dan kale u socdaa.
Saas baa hadduu dhahay cabaa tus marka macaa.
Ah, marka ayadaa raadsanaysa walaal, in abtiyaheeda iyo waxeeda dhan waa u sheegaya.
Ma bixinayo miyaa hadduu Kanada tegay?
Ha raadsato Galdogo, maya, Galdogo bay degaan cideeda, ha raadsata, stress ma jiro.
War Galdogob iyo Hadda masaga maadaama Kanada tagay xanuunkan biilanaya miya?
Asba reer Galdogob uu ahaa.
Ilmo kale
Shaqo maku lahaa may intuu isaa ilmo kalena uu leeyahay oo toddoba cunug miyaa u joogta, naag walba cunug ee u dhalay ee ay ka dhashay maal dhahaa.
Naago badan bay nagu dhala.
Haa, waa kala jaan, ma fahantay? Marka naag kaa adag familkiisa dhanaa, marka familka dhanaa ani igu soo dirooyo wuxuu taagan yihiin weligay ma arkin uu taagan yahay isaga xitaa naag yacni saas u ilmo jecel, wallaahi bilaahi mid walba ilmaheedu kasoo wataa, no, ma fahantay?
Tan hadda ilmo ma u dhashay naagta uu qabo?
Riyaanay, habana maqla hadduu rabe sheekan kuu sheega. Waxaa dhahdaa $4,000 haddaad miiska soo saarto adoon annagoon is arkin waa ku tusaa cunugaaga, aniga adigana waa wada hadli karnaa dhe.
Waa cunug ma rabo uba dhehe, wuu cadeeyey maxaa
Maya.
Warkiisu wuu cad yahay ninkaas, 4000 ma rabi.
Maya, maya, maya.
Mana cuni warna iraac ma igelinaya in adeer macaan afartiisa.
Maadaama wuxuu yiri ha u geyn, ha u geyn.
War waa la dhigaynaa, fiir, waa la dhigaynaa, afar iyo shan nooga qaad, kabacdina taleefanka ka xiro.
Wax ku dhex jira malaha, faaruq waaye.
Naagtu
Faaruq waaye, faaruq, faaruq.
Faaruq hadduu yahay nuulu goyn marka.
Maya.
Alqaleeba gacanta ku sitaa.
Jaale, waxaa fahmayn.
Kana ayagaa gaajaa.
Maya jaale, waxaanad fahmayn, naagtu hadday ku nocdo lacag adduun haddaa haysatay xataa uma dhadhanto.
Been maaha wallahi.
Wallaahi been maa, shilin haddaad heenin wallaahi way kula seexanaysa jaayid xitaa naagta ku jeceshahay.
Dhahay feere gabadha xitaa asaga aqli xitaa male ma dhahay gabadha waxa loogu soo dhawaadaa hooyada Haddaa adiga ku helahay cunug ma rabo wuuba cadaystay.
Waa sawir. Maya, hadduu dhihi lahaa abaayo, aniga adiga wixii naga dhexeeya waa naga dhexeeyaa, abaayo waa cunugeygi. Hooyo waa iska berjileciyo
Dhulka isdhige ee markaasaa laga rabaa.
Laakiin odaygu wuxuu taagan yahay ilma ma rabee, adaan ku rabaa, iimaankaagaa qaldan dhe. Waa ku ilma.
Katriina, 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 kaal luuqa.
Guys, ma maqlaysaan? Hal mar qolkaas follow soo wada dhaxda ee dib bostiga oo taabta. Shaashadana 400 geeya.
Walaalkay armaa ku darsada.
Shaashada 400 geeya. Naagtan naag laan leedaahoo kibirtay, sanka kor u taagtay waaye.
Laakiin walaalow tan
Laandheerada inay tahay, inay laandheera tahay markhaati ah. Anigu tan waa la jiraa. Ilmihii oo iga qaatay, ilmaha inuu iga qaato rabaa, nac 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 oo nacayba.
Guys, waxaan idinka codsanayaa hal mar bigi, hal mar follow hala dhaho please. Wiilkaas kor saaran hal mar follow ii dhaha, hal mar. Codsi iga tahay. Wiilkaan hadda aan ballaarinayo hal mar follow ii dhaha. Hal mar gacanta saara 500. 500 oo qof hal mar gacanta saarato. Guulaysta, guulaysta. Thank you. Waa wada jeeda akoonka agteedu yaallaa, agteedu anaa idin soo celinaya, ku socda. Marti uu noo yahay waa saaxiibkeeni waaye, qolkuu nala joogi jira waa ogeydeen. Hal mar gacanta saara. Hal mar gacanta saara, pilla caleyk. Iga tusa meesha 500 iga tusa haddaan laandheerayaal tihiin waaye. Waxba idinka imaysa, anaa idin soo celinaya akoon gacanta anaa ku haya, anaa gacanta ku haya akoonka. Anaa gacanta ku haya, horteedu yaallaa, ku socda. U buuxiya 300.
Meesha yaal waxaa waaye adiga naftaada Saabiriina kaba soo tagay, aniga adaan kuu sheegayaa, hadday 2 sano jirtay, hadday 5 sano jirtaba, naaska waajibkiisa aa gudatay. Haddaan runta kuu sheegaya Saabiriin, aniga maanta inta wax dan oo aan ka leeyahay oo kale ma jirto. Qofkan u socda waa adiga. Dee aniga maanta tafsheeye igama tihid, Suudaanesna ma tihid, Yamanna ma tihid, qof aan maanta si jinaab iyo isirnaab aan ku kala cararna ma tihid, aan gabadhayda ilmahay kala ordahay. Saabiriin, nolosheeda inta kadib agtaada ku noolaan, hortaas waa kuu sheegay, warkaas meel iska dhig. Qofka u socda waa adiga.
Ninkaas sawirkiisa u baanaya. Joji, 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 Katrina, Joji, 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 Joji. Sawirkiisaa rabaa ninkaas sawirkiisaa rabaa. Joji, Katrina, Joji. Katrina, muudaa ku saaray, muudaa ku saaray. Sawirkiisa soo dir kow, please.
Kan iska dhaaf, kan iska dhaaf walaa sawirkiisa.
Iska daaya warka dheg, sawirkiisa ma baanina, dhegeysta.
Khadra codka dhegeysiiyo ay taagan tahay waa noo qarisa kulaha gabadha Hindi inay tahay. Maxaan ku falaynaa kulaha gabadha? Sidee yeelaynaa gabadha in laga qaatay ka cabsanaysaan moogta? Maxaan ku falaynaa, sidee yeelaynaa? Gabadha waa dhalna, iyadana waa
Gabdhaha cayri Hindi bay egyihiin, cabsi cabsi.
Dhashay, iyadana hadda korsanaysay kuwaaga hore korinaa nahay korriimadooda iyo culeyskeeda. Walaale macaanay hay kulaha codka ilaa kaaga soo dubaabay qabatay, ma garat? Marka hadda dan kale hadda meesha ka fikiraysa horta ma jirta. Qofka danta loo ordayana waa aniga, anigana dantaan leeyahay waxaa waaye riyaantaas iyo saabiriintayda agtooda inaan tago, farxadda la qaybsado, jawigooda la qaato. Waxaa ku soo haray Adiga shaksiyadaada, Rayaaney, runtan kuu sheegaya, habeenaana ku dhaafin, maalinaana ku dhaafin. Waan ku rabaa, waan ku rabaa. Roobaa lagu waayay, laakiin aniga roobkayga waa da'aya, Rayaanna waa helaya insha Allah. Shalay kuleel iyo bisaaradii shiid iyo xanuun aan ku kala tagnay, maantayto nolosha waa isbedeshay. Sijaayad qaleela ku wada seexanaan ku yidhi. Anaga waxaan kuu qabada ogaan lahayd. Ilaahay risqiisana meesha soo jira Ilaahay og. Anigana nafteyda waa u shaqo tagaaya iyo dadkii dhalayba haddii Ilaahay idmo. Ilaa hadda waxaan kaala hadlaya this my only already myself, only myself, ya ma aha wax kale. Wallahi maba jirtaba. Horta adiga mataqaanaaye, waxaan isleeyahay maanta la barbardhig hataa inuu ii dhiman yahay uma malaynaya, ma garata? Wixii oo dhanna adaa meeray, waxay ka horreeyey noloshaadi adaa meeray. Taariikhdan kula soo marayna taariikh waxay ahayd tii hore iyo mid hadda soo socotaba aan weligeed aan arki dooninba ii dhiman. Marka waxaas camal dad intaas isla soo maray, isla soo jabay, in fudaydkaas ay ku kala tagaan aanba ka shalaynayaaba. Marka waxaan rabaa meeshan inaan kasii wadno nolosha, hadaf ka gaarno, guul ka gaarno, aan wax wada qabsano. Labadii waa kuwaas la dhaho insha Allah, iyo gabartoodii iyo wixii kaloo imaan doonaba waa imaan doonaa. Sidaas oo kaleana ku dhahaya, runtana waa kuu sheegaa, qof ku jecel, saaid ku jecel ama qof adiga nafsadaadaba kasoo qaad booskayga inaad taagan tahay. Horta first time aan nolosheeda Farxiyo tala ka qaatay ahayd, ama taladeeda dee qaadasho ma ahayn dee aan qaadanaye. Yacni waxaan hadalkaaga wadaa, qof adi nafsadeeda kasoo qaad nafsadaada, qof saaid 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 u jeceshahay aa kaa tegi rabo, ama xanuunu ku dareensiinaya, ama inuu kaa fogaado rabaa. Markaas wixii qofkii kugu dhawaa aan la tashatay, yaa igu dhawaa markaas meesha joogay aan la tashan karo? So iyada ma ahayn qof kugu dhawaa markaas meesha aan la tashanaya, iyada ii ahayd. Markaa la tashatid, tusaale laftaada kasoo qaada, aad la tashatid, wuxu uu ku dhahaa haye maku dhahay sidoo mu qancay sidoo oo naftaada adoo ku maaweelinayo, hadday been tahay hadday run tahaydaba, naftaada adoo ku samrinayo oo qofkaas kaga sii samraayo oo kaga sii calool go'aayo oo naftaada ku qancinayo hadalladaas haye ma dhihi lahayn. Wallahi tabtaas oo kale ahaa ani naftayda anoo ku rabo oo saaid ku jecel oo habeen aanan kaa maarmin oo aanan sikin jeclayn guriga inaan keligii joogo, adigana banaanka aad jirtid iga maqnaatid, aan naftayda waxaa ku samirsiin jiray hadallada Farxiya ay dhahayso. Ilaa al'aankan ani maskaxdayda ma kusoo dhacdo hadalka adiga aad sheegaysa habeenka message-ka ay soo qorayso oo ay leedahay homeless iyo mar ay dhahaysa gabadha ka qaado, cunugtaada ka reebo, markay dhahaysa ilaa al'aankan maskaxdayda ma kusoo dhacdo. Sababta wax weyn ani agtayda maka ahayn iyo waxaa sii qiimeeyey iyo waxaan ku dhaqmi jiray wax dhaqan ii ahaa midna ma ahayn, mafahamta? Maadaama ayada nolol iiga horeysay oo caruur badan soo dhashay, ilmihii laga qaatay, xanuun badan ay soo martay. Qofka markuu xanuun soo maro xanuunka
Warinku wuxuu ku dhan yahay ninkan saaid wuu calacalay ku socda marka.
Laakiin
Jawaabtan siibaa daartid in adeer dadkan jawaabta ku haya naagta say u hadlayso.
Maya, jawaabta iska daaya. Horta qof aniga waxaan ku dhihi lahaa shalayto meel
Wallaahi iguma soo dhacaan, laakiin qofka markaa arko wixii bay igu soo dhacayaan. Hadda markaan leedahay taariikhaan soo wada marnay ee saas inaan ku kala tagnay ma ahayn. Waxaa igu soo dhacday qoraalkii adiga iyo Farxiyaa isku qori jirteen maalinkii inta isku xanaaqno, isku dhacno, waxaa rabna isdhahno, haddana aniga leed nafsadeeda, because waa 8 sana single ahaa, mafahant? Single mother baan dhahay, 8 sana garoobeynaya. Walaal macaan, guur inaan ku fududaada intaas diidaayay, way dhacday oo waaba galay maahano. Intaas walaa waxaa u sameynaya samir, samir, samir. Walaal macaan, intaas buu soo joogtay, hadda wixii wayba noqdeen maahano. Marka hore adaa dabadaada yeesan waaye, edab yeelan waaye, samir samirkasta isku dhahaye, heer waxay idinla gaartaba aa dhahdaan xitaa naagtan meelay aadama lahan. Imagine aadama holaasa kuu soo qorta, adna waxaa leedahay waa sax, meelay aadama lahan. Taris waa xitaa marka way way way.
Walaa way
Marka
Ma sabarta caadi ah way meel ku sugaysay, difaacii ay u fadhisay u yimaadeen.
Dhibkeeday leedahay moogta.
Qofay sugaysa ku yimid wegaa chance.
Dhinacayga bisa dareemaya in samirkii iyo ka socda xoogaa inaa ani la raba gurigaas inuu dhisnaado.
Xitaa maskaxdeyda markaa halka dalaaqa isku furnay aa isku soo laabana, xitaa wallaahi bilaahi talaahi go-aan hore kama gaarin. Still anoo ku siida walaal macan waxyaaba qaab daran oo dhaqan xumeey cunugtii ala dhuumaninka ilaali kidaa kidaa nini nini arkay, markaasaa go-aan hoos ka xariiqay. Marka qaraarka soo dhadhami waa soo dhadhamina ayagana.
Waxaa kugu taray ku baashaashay.
Qaraarka soo dhadhamiye, anaa soo dhadhamiyey.
Wallahi way ku baashay.
Naa fura kaamirada, na tus wejigaaga soo yaallo.
Wayna dhedhemisaa.
Niman caadi.
Heestaas iishid maslax baadhamay.
Hees lama shidaaye iisu gabadhan walaalle maxay tiri? Muud ka bax, qof noocee tahay adiga bilaad ma tihid.
Muudka ka bax.
Waa iloobay kiya WhatsAppka hadda iga soo wacooyo in adeer waa u dira nambarkiisa. Katrina u dira WhatsAppka nambarkuu ku isticmaalo. Kaas muhiim maba ii ahan kan qanjiraha weyn la meesha saaran la kala bixiya.
Sawirkiyaa loo geeyey.
Sawirkeeda ogey.
Sawirka meesha saaran.
Dambaysay 05 maahana, waa kuu diray, waa haysaa.
Aaye, WhatsAppkaas is isticmaalaa.
Marka telefoon lambar ahaan asaa u haysto, naga u haysato.
Okay.
Ya.
Maybe naagtiisa waa.
WhatsAppka ka wac.
Kii hadaaymiyaa kana?
Naag maa kaa qabatay? Maysusu.
Naagta oo keento cunuga dhehaysa naagtiisa ma ahayd.
WhatsAppkaas kugu dhufo WhatsAppkaas.
Haye, saa wacaa marka suga ii aamus. Marka adi magacaaga wuxuu ahay soo maahan, maxaa la dhahaa, qadro may?
Iqro.
Iqro, iqro. Shaashada kala cagays malingeya commentiga hal mar u xir. Katrina 400 ku ridaane. Shaashada geeya 400 geeys.
Maslaxa weyna fiirsanaya marka.
Siciidow dad
Ninkan meeshuu joogaa.
Hadda markuu adiga kugu caayo, adiga laba telefon ma haysatid miya?
Ah, kii kale shaqadu iga halaabay, teleefon kale iga halaabay.
Marka waaya wac, walaalkay baa la joogaa uuma ku dheh amar sii.
Telefonka soo wacay qabadha inta wacdino.
Ama lambarka kusoo wacayo oo Sweden kaa soo wacayo waa walaalkay qabadha.
Sababtoo ayada hal telefoon haysataa, marka waxaa tirahdaa qabadha telefonka soo wacay oo
Lambarkan dibaddaa qabadhe. Aniga waa aniga ma haysan karo, baashiina ma haysan karo, maanta waa idin siiyey.
Walaa way ku baashaashay. Adaan ku rabaa.
Soo dhadhamiya, soo dhadhamiya. Maya abaayo, waa ku barya, soo dhadhamiya.
Dhegeysta ma ahayn kulaha masaraxa u dhegeysta nimanka walaalahood dhegeystana taasaa u dambaysa. Walaasha inta gurigeeda dhisatay gurigaaga dumeen.
Isma hurtoy, isma hurtoy haysalayn ma maqli jirteen?
Haddana yay ku noqon noqon.
Isma hurtoy haysalayn ma maqli jirteen? Yaa maqli jiray?
Iyada u safrayso oo u dulqaadanaysa walaashiisu dhegeysta sariirka ka furta manciya hameenkaysa ay dhehaysa.
Way ku naag naag way ku naag naagna ku noqon mayso, way ku naag siijisay ka sheekee.
Haa, gabadha igama dacwaada ayadana waxay tiri xasuus walaal soo dhadhamigi baasha walaa ka baastirid caadi bay dhadhanka ugu dirta kawar. Waagii hore gaajaa jirtu yiri, hadda gaaja ma jirtu yiri, ceriga dhulaas ugu maraynaa saadi kuu helo waa la helay, roob baa lagu waaya, laakiin waa taaganay, waa soo taaganay oo taagan kawar iqra. Laakiin meel midaad been ka sheegtay, ilmaha ma rabo muu dhihin, cunugtiisa waa xisaabsaa adiga iyo adiga iyada isku keen rabaa uu ku leeyahay.
Ninkan ma qabanayo koo dheh meeshuu joogaa.
Doonto inaad dhali doontid xitaa sheegta kawar.
Dhegeyso. Mi maqlaysiin?
Maqlaas fiican.
Ninka meeshaan joogaa taleefon ma iiga qabanayo, wax walba lagu hadlayo uu ogyahay. Wac taleefon ka qaba inaad dhehaysa inuu hadda maqlaayo. Waa i maqlowsaa soo maaha walaal macaan? Cunugaaga adaa lagula xisaabtamaa maalinka qiyaamo, ama dil ama gubo ama karso, aday kuu taalaa. Maalinka isku filnaado anaa kusoo raadsan doona cunugeyga sii ku dhihi doono. Hadeertaan awoodiisa malihi, laakiin adaa Soomaaliya jooga, adaa wadankii jooga, hooyaday cunug inaan ku kalifo ma rabo. Cunugaaga heeso qalo hadaa rabtid, laakiin walaal macaan cunugaas waxa u geysatid waxaa ogaataa Ilaah inuu kugula xisaabtami doono. Meeshaan warkaas intaasuu ku egyahay. Haddana hooyo soo doonay ku dhahdo cunugaaga doono, mar dambana gurigaas eridiisuusa tegin. That's it.
Muu telefonka qabta duuna dhegeysanaya baastarka madaxa weyn.
Wuu Dhegeysanayaa, wax kastuu ogyahay. Stupidka in lala hadlo diidan yahay. Ilaahay qanjo weyn diyaanadaa kuu marin jiraa uxiistano qurux badanoo.
Kumana jira ooshta qurux badan oo ah.
Ilaah kuguma fogaan kare walaal macaa. Ilaahay baari waa cunugeyga wax fahmay. Ilaaha kaa weyn, laakiin waxaa ogaataa saqiirkaas yar waa 10 jir, ma hadli karo, ma yaraanka lagaa raaca maqli jirtay aa maqli jirnay. Ilaahay oga baq ilmahaas yar, okay? Eese ahayn ma tahay meelsha ilmaha agoonta lagu koriyo iska gee haddaa hay karin. That's it. Ma awoodi inaan haysto. Ani waa jeclaan lahaa inuu ila joogo walaa.
Abaayo, waalid ma lahaa miya ninkan?
Wuu leeyahay, laakiin aabihiis madaxiisaa ku kala tagnay. Waalid hooyadiis way dhimata, aabaha laakiin adduunka ugu xun uu qabaa.
Awowga maa ilmahan loo dhiibo si uu edbiyo?
Awowga asaga ilmaha
Lagu yiri dumaashi.
Awowga ha cunuga saas loo dilaayo, jirkiisa dhiigga ka socdo, wallaahi wuu daawanaya lagu dhahay. Marka awow nuucee waay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ikaadi isig, ma lasoo saari karaa horta? Inta ma soo saaran karaa?
Ilaahay abaayo ha ku caawiyo.
Waxaa soo saaranaysaa isha.
Wallaahi.
Waa ujeedaa koolka oo kusoo wacay Saciid Cabaas. Waa telefoonka qaba hadda waa joogtaay, madaxii oo madaxa kale loo waayay waxa dheer. Telefoonka hore gabadhu kuma xumaynayso, cunugaaga hayso, ceeb maahane.
Laakiin ilmaha qabiilka la baro magacyadii way yaqaaneen reerkan.
Haa, gabadhu soo barato hor kabaale iyo balaayo iyo waxbuudhan iyo cidbus.
Maxay tahay meesha ku dhegay walaal macaan? Waxaan saari rabee.
Walaa 400 maa ku ridaan xeraan kaga dhimana.
Ma ujeedaa meeshaas?
Haa.
Lillaah wainaa raajicuun.
Sug, mid kaleetaa ku tusayaa, ikaadi.
Yaan lagu tuurin ma cunuga.
Cunuga waaye. Intaas ka badan ma soo saari kari, cunug yar saas u qashe.
Cunuga yar.
Haa, kadaa marka intaas waa saas. Dadkan Soomaaliya ilmaha fiilo iyo balaayo ku garaacaan, ilmaha way garaacaan dadkan Afrika joogo.
Oo marka garaacitaan muxuu soo kordhinaa walaal maca? Ilmaha waa lala saaxiiba, cunuga waqtiga ugu darnaayo ku jiraa haddana.
Toosiyaba uu kasii
Wallaahi asaa ugu daranba. Anaa inta marka la garaacaan dhihi jira kor la tuma, kora ka haro, dil waxba ma toosiyo.
Wiil yaroo aan dhalaa Soomaaliya geey moogta waa soo celiyay. Hadda wuxuu dhahaa Soomaaliya dadka ilmaha cunaa jooga kulaha.
La yaaba walaahi wax dilay.
Way qashaan wallaahi bilaahi. Qof kasta intuu banaanka neerfoosa kusoo noqdo ilmihii kala duldhacayaa, subxaan Allah.
Ilmaha waxaa loo sameeyaa.
Ina Asaga macalina saas usoo nacsiiyey Soomaaliya tumay.
Midda kale macallimiinta Culimada wax badan ay ka hadleen ilmahan lagu dilayo qur-aanka ma fiicno mugta, waa laga hadlay ilmaha qur-aanka laguma dilo.
War banaanka.
Wallaahi cunugaas macalinaa soo nacsiiyey, wuxuu ku dhahaa Soomaaliya dadka cunaa jooga.
Dadka xataa xoogaa bahal yaroo beena caaw yar intay dhag ku siinaa waxbay ahaan lahayd, intay soo qaataan fiilo ama ul weyn oo isku laalaabeen iyo balaa inta qaataan ay korka ilmaha ka calaamadeynayaan, qalad waaye, fiican ma ahan, fiican ma ahan.
Inta wallahi inta macallin inta cunugayga inta uu qabto oo suun u qaato tuma, diinta Islaamka Allah iga saaro. Macalinka laftirkiisa ilkaha karidi lahaa, been kuma sheegaayo. Diinka laftirkiisa tanka in lagu tuma xataa qalad waaye.
Laguma
Xaq uma lahan inuu garaaco.
Qalad
Xaq uma lahan, xaq uma lahan in cunug la dila, xaq uma lahan. Diinta Allah iga saara ku dhaha, wallahi ilkaha ka jibilaya, wallahi inta cunug aniga aan dhalay macalin dugsi qur'aan oo lacag aan ku siinayo oo ul intuu qaato tuma, ma tumi kara dee. Saa aniga xataa ma tumi ilmahayga, weligay cunugaan dhala kama weysiin weligay, wallahi uusan taaban karin wallahi.
Ma fiicna.
Qur-aanka dhedhel muu ku baraa? Macnaha waa lacag uu ku qaataa, waa inuu si tarbiyad leh ku baraa oo cunuga uu u naxariistaa oo sida ilmaha firi.
Ninkan Madiino muu joogaa? Haa, Madiinuu degan yahay.
Aragtay abaa meeshuu joogo hadda u tagno telefoonka.
Fiicane ina Maxamedey noogu geeya baayo.
Aba waraa halkaanaad saaran tahay dhoogan xiilaha kugu dhaariyay. Inta Madiino joogto oo ninkan kasayso, bilaa calaykum u taga. Kasoo dhaxadla qolkiisana soo qabsadee.
Tii ugu darneed waxay ahayd, mataqaanaa Katrinaay, ninkan hadda meesha saaran wiilkayga aabihiisa cunug yaraa wuxuu arkay hadda dhow waa cunuga midhaa wuxuu usoo baxayo waxaasuu arkaa u malaynaa. Markii ugu dambeysa oo xumaanta ugu daran lagula dhaqmayo waxay ahayd islaantoo qayliisa u barxantuu arkay no naagtuu qabo, ma fahanti? So intuu soo orduu yiri, "Aaba, naagta saanay sameynaysaa, maxaa kaa galaa?" La dhahay, dhaydaa laga soo.
Waa okay, ku soco, kiisaaba naga qarisamay naagta oo ma qayisha. Waa isla fadhiisaa liilallahu acuudu acuudu acuudu, ku soco, ku soco, ku soco.
Wallaahi cunuga wixii uu arkaa soo intuu ila imaada tii dheereed ka raacday.
Islaanta sawirka Naagtaas sawirkeeda ma haysaa? Anaa
May, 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 ma hayo. Maxaa daba dhigaya bisinkee ma hayo.
Acuudu acuudu.
Subxaan Allah, cunugeyga meeshaasaa ugu dambeysa, nabadda meeshaasaa ugu dambeysa. Ayay way soo korisa baa soo yariis maalinka la dhalaa ilaa hadda ayada haysa 8 sano intay ku gaaro.
Cunug waa geesi, laakiin meelo qaldan buu ka xiray.
Cunuga laakiin wallaahi bilaahi tallaa isagaa uma daheen heer wuxuu gaaray muwaananta afxumo iyo af adeeg meeluu ka gaaray. Asaga iyo aabihiisa masaajidka inta isku raaceen iyo awowgiisa masaajidka laga soo baxay, nin dhalinyaro tuugsanayo arko ii kaalmeeya ku hay. Markaasuu yiri, "Waaba shaqaysan kartaa, maa shaqaysatid?" Saa habeenkii qalal ku dhahay cunugii, ninkii ishiisaa soo raacday lugiya. Suna siinaya wallaahi bilaahi tallaahi tikid degdegaan jaranayaa, iyada iyo familkeedaba waa la weynaa wallaahi. Sun amay siisaa xoogay ku heenee xoog ha qayiisho cunugan cuntada ha u kariso.